Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaalaha, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamkaoo ka wada hadlay mawjadaha siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday kulan oo la qaadanayo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta oo kulankaasi diidan. Xildhibaano, saraakiil ciidan iyo odayaasha beelweynta Hawiyo booqday Jenaraal Saadiq John oo deggan xaafadda Shirkole ee degmada Hodon. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in muddo ka yar hal toddobaad ay ku soo gebangabayn doonaan baarista carruur dhowaan si arxandarra ah lagu dilay magaalada Baydhabo. Iyo dowladda Eritrea oo qiratay in ciidankeeda ay ka qayb galeen gobol dagaalka ka socda gobolka Tigree.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 17-da bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya wariyeyna Mawliid Xaaji Cabdi.
Waa mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Madaxweynaha wakhtigiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay teendhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane. Kulanka oo ahaa mid deg dega ah, horena aan loo shaacin, beesha caalamkana ay dalbatay, ayaa la sheegayaa in looga hadlay saameynta ay muddokororsiga ku keentay xaaladda dalka iyo in la helo waddo looga bixi karo xiisadda siyaasadeed ee gacanka hadalka ku dhow ee ka taagan caasimadda Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xalina qaybo ka mid ah Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo lagu taageerayay taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Shirkan oo goobjoog aysan ka ahayn warbaahinta una dhexeeyey keliya xubnahan ayaan si dhab ah loo helin waxyaabihii ka soo baxay kulankooda, balse waxaa xusid mudan in wakiilada beesha caalamka ay si wada jir ah uga hor yimaadeen muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, waddamada Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa ka hor yimid muddo kordhinta labada sano ah uu golaha shacabka u sameeyey madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonnida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoona ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday kulan uu la qaadanayo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale iyagoo iyo musharaxiinta oo la sheegayo in kulankaasi ay diideen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho si gaara hoyga uu degmada Cabdicasiis ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble iyo senatar Muuse Suudiyo Laxow iyo saraakiil kale ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimadda Muqdisho iyo arrinta muddo kordhinta. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe horena u taageeray arrinta muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa gaarsiiyey madaxweynayaashii hore fariin uu ka waday madaxweyne Farmaajo oo kol hore muddoxileedkiisu dhammaaday, oo ahaa codsi ku saabsan in uu la kulmo midowda musharaxiinta si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan iyo muddo kordhintii loo sameeyey. Shirkii xalay dhex maray madaxweyne Farmaajo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa looga hadlay khilaafka ka taagan muddo kordhinta, iyadoo Farmaajo dalbaday in isaga iyo musharaxiinta ka wada hadlaan arrintan. Qaar ka mid ah musharaxiinta uu durbo warkan gaaray ayaa sida aan xogaha ku helayno laga soo xigtay inaysan aqbalin kulanka madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday inta uu ku adkeysanayo muddo kordhinta sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in caawa kulan kala yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo xubno kaleoo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankaani looga hadli doonaa xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga kulanka iyo kulanka uu soo codsaday madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, faahfaahinno ayaa laga helayaa kulan xalay hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, si gaara kuwa beesha Muduluud. Kulankan ayaana looga hadlay xaaladda dalka, si gaar ah munaka doorashada hareeyey iyo xaaladda Muqdisho ah mid kacsan.
Xildhibaano iyo Xildhibaano, saraakiil ciidan iyo odayaasha beelaha Hawiye ayaa maanta booqday taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo degan xaafadda Shiir Kole ee degmada Hodan. Faahfaahinta warkan waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha beelaha Hawiye ayaa gaaray galabta hoyga uu Muqdisho ka degan yahay, si gaar ah xaafadda Shiirkoole, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo xalay halkaasi gaaray kadib markii uu iskaga soo guuray hoyga uu ka deganaa garoonka Aadan Cadde oo ay buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo doonaya inay gacanta ku soo dhigaan. Sanatarada xildhibaanada halkaasi gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa Senatar Cabdi Qeybdiid, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Senatar Dhigay Geelowgaas, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin Jenaraal Saadaq John. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in weer ay ku soo qaado dowladda Soomaaliya Jenaraal Saadaq John aysan wax guula kala kulmi doonin.
Jenaraal Saadaq John uu dhaho ma ahayn wax dembi ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel kuduul kama shaqayn karneen. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay waxaan laga shaqaynayay ma ahani. War wixii aan dalkan dadkaan ugu dhaaranay aanu dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay ay soo qaado inayna guulaysanaynan aaminsana. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da February intii ka horreysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeene waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu waxaan u aqoonsannahay intii 8-dii February ka horreysay waxaan u aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaan u aqoonsannahay inuu yahay nin hogaamiye kooxeeda keligiis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo.
Dhanka kale, Senatar Dhigay Geelowgaas ayaa ugu mahadceliyey dadka ku nool xaafadda Shiirkoole oo uu sheegay inay u dhabar adeegeen cagajuglaynta kaga timid dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.
Runtii way kaga mahad celinaynaa dhabaradayga iyo hawshaad meeshaad u joogtaan. Annaguna idinkaan idin soo booqannay iyo hawsha meeshaan ka jirta. Runtii waa un kala maqnayn, waxba kuma aanan kala bedelayn. Waxaanan rabnaa inaan dadka Shiirkole ee u dhabar adeegay inay ma garanaysaa cagajuglaynta iyo muxuu ah howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana waa u mahad celinaynaa. Dalkaana wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado, waxaan qor isku dhibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo, lagu laabtana tayndadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sana aan ku darsaday iyo baarlamaanka waxaa la yidhaha laba aqal weeye, aqal ka mid oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel la isugu geeyo la yidhaha doorasha iigu dhufo, waxa kalena anaa difaacanaya, qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii diidda waa kusoo duulaya. Runtii ma suuragelayso. Magaalada Muqdishona sida looga barta runtii magaalo hadda qabqab iyo muxuu ahaa qoray wax looga qaadan kara maahan. Waanaan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer Shiirkole ay bilaabeenna waa ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa sheegay sidan.
Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel fooka ka yimaado, Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leh. Afartii sanaba waa taahir qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninkii kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaargaroobo. Nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka ku soo hujuumi karaa habartiiyaaba adoogii ma dhale. Dadkaana wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan ka soo wacdinaynoon lahayn naga daaya qoragii. Bilaawgeedina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waay. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayaho oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay aan ka hadla hadda ka hor yiri, haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la diriraahu. Meeshaan haddii dagaal yimaado wuxuu siday hadda yihiin ahaa maaya, ha laga duwo dalka dagaal. Waxaan maqlahay meelaha saraha la jebinaa. Sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahina kuma dhisna, waa ku gumaysanaa. Haddii kale sarahaankaa dumaa kuma dhisnee, waryaan lagu qaldamin hadalka hadalladka saasoo raqiista. Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof kaleoo mas-uuliyadda la qaadee ma jirto.
Habeenkii labaad ayaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waxa uu ku sugan yahay xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ciidamo fara badan oo daacad u ah uu ku haysto.
Waad mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo marayay agagaarka deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Miino dhulka hoostiisa la geliyey ayaa lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidka ay siteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaybta 27aad oo ka yimid magaalada Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka tirsan qaybta 27aad oo lagu magacaabo Yaasiin Cabdi Tooxo ayaa lagu soo waramayaa in qaraxaasi uu ku geeriyooday, askari ka tirsan ciidamada la socdana uu ku geeriyooday, halkaasina khasaare kale ay ka dhasheen weerarkaasi oo dhaawacyo ka soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo qaraxaasi haleelay gaarigii ay la socdeen. Dadka deegaanka Gololey ayaa idaacadda Kulmiya u sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid lala bartilmaameysaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee marayay halkaasi. Maalintii shalay eed markii qaraxyo miino loo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee gaadiid ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, agabyo lagu dhisayay garoonka kasoo daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana weerar foolkafoola maalintii shalay dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba sarkaal oo qayb ka ahaa sarkaalkan haatan geeriyooday Yaasiin Cabdi Tooxow oo ku dhaawacmay, maantana qaraxan weerar ee Al-Shabaab ee la beegsadeen uu ku geeriyooday. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka dhacay weerar babagacmeed oo lagu weeraray bar kontarool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xerada Isnaay ee magaalada Jowhar, gaar ahaan dhismaha dirisyoonka loo yaqaano, kaasoo qaraxaasi uu ahaa mid lala bartilmaameysaday goobta ciidamada ay degnaayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in muddo ka yar hal toddobaad ay ku soo gabagabayn doonaan baarista carruur dhowaan si arxandara ah dil loogu geystay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Kadib shalay kulan ay isugu yimaadeen culimaa udiinka iyo bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Baydhabo, kulankaasoo ay ku dalbadeen in toddobaad gudihiisa lagu soo gebagabeeyo kiiska carruurtii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay sheegeen haddii ay suurageli weyso in banaanbax ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo, ayaa maanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka hadlay meesha uu marayo kiiska dadka ka dambeeyey dilkii loo geystay laba carruur oo walaalo ah oo 10 cisho ka hor magaalada Baydhabo lagu dilay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John, oo shir jaraa'id ku qabtay gelinkii dambe maanta magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay halka uu marayo kiiskan.
Iyo shaaweyso ee aawkii dhalinyaradii ima ciyaalkii la dhammaay inuunan ka bishaarayna in oo kiiskii baaristiis meelfayla mara hayta ilaa hadda lan haaya lix qof oo lama balan iyo afar qof migile, waana la amaray bahda baarista sida CID da amar buu hulasi geekon oo hiraabtan madaxweyne Cabdicasiis amaray in oo sidanka dhaqsa badan la hangabagabeeyo baarista, cid alle cidii oo lokawaaldatona lahanhira haan oo haddaan hirinna baarista la dhamaystira, cidi ka adaatona dabcan walaa sharciga ku qabo in la marsiiyo taasay.
Dhanka kale, wasiir John ayaa sheegay in sida ay bulshadu dalbadeen ay maamulka Koonfur Galbeed ay fulin doonaan, islamarkaana toddobaad gudihiisa ay kusoo gebagabayn doonaan baaritaanada la xiriira dadka loo soo qaqabtay dilka loo geystay carruurta walaalaha ahayd ee magaalada Baydhabo toddobaad ka hor lagu dilay.
Mayna lahaskala gorodayhin in oo sida shacabka dalbadeen waxay tahay in la hadadejiyey, in la dedejiyey, walow markii horeba CID da iyo shaqo badan haayeen, waana daban ka amaanana shaqada badan oo kuga badeen amniga iyo waxbaarista degdegun oo foollo xumaay. Markii la kutabo laamaha amniga iyo CID da amarka la sii ununa mahay saasoo kala haddii unaana baxdii cadaaladda nana amarayheen in oo diyaar garowna
Diyaarina garsooryaalkii oo maxkamadda ka shuqul lahayti arrintuntan bariyay madiga feelka oo baarista hadeera sidii oo nkukugudubi lahaayeen waajibaadsho.
Magaalada Baydhabona maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday kulamo la xiriira cadaalad u raadinta carruurtani lagu dilay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wararka idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan. Markana caalamka. Dowladda Eritrea ayaa qirtay in ciidamadeeda ah ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya ka dhacay, laakiin waxa ay wacad ku martay inay la soo bixi doonto xilli uu sii kordhayo cadaadis caalami ah. Qiraalka cad oo ah kii ugu horreeyey ee kaalinta Eritrea ee dagaalka ayaa lagu sheegay warqad uu daabacay habeennimadii Jimcaha wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, oo ay qortay safiirka Eritrea u fadhisa xarunta Qaramada Midoobay una dirtay golaha amniga. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bil ah waxa ay beeninayeen in Eritrea ay ku lug lahayd dagaalkaasi, taasi oo ka soo horjeeda marag furka ka imaanaya dadka deegaanka, ururada xuquuqda, shaqaalaha gargaarka, diblomaasiyiinta iyo xitaa qaar ka mid ah saraakiisha rayidka ah iyo militariga Itoobiya. Waxaa halkaasi ku eg warkii caawad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Nabadgelyo.